Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Qalin Qoraal oo qeybtiisii labaad oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono, si aad hore ugu fiirsateen qeybteenii hore ee toddobaadkii hore barnaamijkeena naxwaha afka Soomaaliga oo uu qoray Allah u naxariistay Shire Jaamac Axmed. Buuggan waxaa si aan hore ugu sheegnaba qeybteenii hore waxaa la daabacay 1976-dii. Buuggan wuxuu ka hadlayaa oo uu faahfaahin ka bixinayaa naxwaha afka Soomaaliga, waxaana mar kale dib loo daabacay sanadkan 2021-ka, waxaana daabacay oo barnaamijka marti igu ah Calas Maxamuud Jaamac. Mudane Calas, markaan qaybtii labaad ee barnaamijka Qalin Qoraal aan guda galno, buuggan waxaa ku suntan Akademiyada Dhaqanka ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Sax.
Buuggan hadda marka aada soo daabacday, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo akademiyada oo hoos tagtahay, buuggan ma geysay oo mala wadaagtay?
Waxaan la hadlay wasiirka, Wasiir Cabdullaahi Carab, oon aan ku wargeliyey inuu jiro buuggan, fartana aan ka saaray. Marka wasiirku isagu ballanteenu un waxay ahayd inuu guddigii iyo annagana kulan siiyo, wayna socotaa processkaas, wuu socdaa qorshahaas.
Okay, marka aan fiirino hadda, waxaa dhowaan toddobaadkii hore oo madaxweynaha uu daha furay guddigii dhowaan la magacaabay ee dubhabeynta, oo guddigii afraad inuu yahay u filayaa.
Guddigii afraad.
Dubhabeynta afka Soomaaliga. Marka bal guddigaas iyo intaan u gudagelin iyo waxa uu qaban doono, marka aad fiiriso buuggan oo 19-kaas jabtar ka kooban oo naxwihii afka Soomaaliga ah, oo runtii aanan waxba ka tegin erey ahaan markii la yidhaahdo shaqaladii iyo shibanayaashii iyo dhawaaqii afka Soomaaliga iyo weliba luqad ahaan sida uu u saxsan Iyo erey bixinta markii la fiirsho, maxaad is leedahay guddiga buuggan wuu ka kaabi karaa?
Erey bixin. Haddaan xasuusto guddiga dikreetada lagu soo saaray, markaad akhriso waxa uu leeyahay guddigan waxaa loo saaray inuu ka soo tala bixiyo caqabadaha hortaagan af farta Soomaaliga. Farta Soomaalina saa u ogtaa Dulmaano, waxaa waaye naxwaha waa furihii qorista farta. Aniga jaamacadda markaan aaday oo aan jaamacaddii applicationkii ka helay, testaa la iga qaaday maadaama ajnabi aan ahay. Waxaa la igu yiri galaaska lama fadhiisan kartid ardayda Maraykanka ilaa aad luuqadda ilaa levelkaas aad soo buuxiso Englishka
oo wax lagu baranayo.
Oo wax lagu baranayo. Marka markaan sanad iyo xoogaa dhiganayay baan waxaan bilaa la ii ogolaaday inaan galaasyo la qaato ardadii Maraykanka. Sidoo kale ardada Maraykanka oo jaamacadaha gala English literature ay qaataan. Maxay u qaataan? Waxay u qaataan because wuxuu sugayaa oo si saxa ugu qeexaya qoraalkooda inuusan noqon mid hadal la yiri, qoraalka runta ah oo saxda ah inuu ka maaragtay ay wax ku qoraan. Ayagu waxay nooga fiican yihiin, waxay leeyihiin standardization wax la yidhaahdo, way standard gareeyaan. Standardizationna waxaa ugu horreeya waa naxwi, fura asagaa u ah. Marka guddiga hadday xalkooda raadintiisa uu yahay inay helaan furihii, waxaan qabaa aniga naxwaha inuu yahay waxaa ugu horreeya ay qaadan karaan. Buuggii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey oo farta keena qoraalkiisana dee waaba waa khayr khayr ku dar waay. Waxaa waaye waa wax faa'iido leh. Maxaa dhacay dheh? Wuxuu ka fakerayay inaan garanno waay. Horta muxuu ka fakeraya marka waxaan isu keenay dhawaaq inay yeelato kha k iyo h, kha inay noqoto, muxuu ugala dan lahaa inaan ogaano. Marka kolleyba waxaan rajeynayaa inay arki doonaan.
Okay. Calas, maalmo Maalin walbaba ama saacad walbaba inta aad soo jeedo, badanaa waxaad isticmaashaa social media.
Sax.
Nin oo ka yimidna dalalka dibaddana waata wax ku soo bartay. Marka aad fiiriso dhallinyaradeenna, kuwii dalka jooga xataa marka aan fiirino, kuwii dibadda ayaga waxayba haystaan qiil, waxbaa loogu qiil degi karaa. Kuwa gudaha joogahay inay naxwo la'aan heerkaas ay gaaraan, Soomaaliga aad aragta ay qoraan, maxaa ugu wacan?
Wax kale maaha, waxaan dhihi karaa waxaa u wacan in yani manhajkii inuu xukuumaddii iyo dowladdii inay go'aan ku gaarto in afkaani siduu ahaa oo hore in lagu soo celiyo oo la yidhaahdo waxa kaloo dhan luuqad ahaan waa u baran kartaa, laakiin in maxaa la yidhaahdaa farteennii ay dib u soo noqoto iskoolaadka lagu dhigo. Heer uu gaaray waa ogeed, aniga adiga isku waqtaan nahaan u malaynaya generation xisaabta xagalada iyaa dhihi jira, xataa waa erey bixinaa loo baxshay, waa xasuustaa.
Iyo sayniska.
iyo Sayniska iyo kulli.
Iyo Sayniska item marka laga hadlaa walax mug.
Mug iyo ka Marka annaga waxaa loo baahan yahay inaan ku kalsoonaano afkeennii.
Ahaa.
Waxaan qabaa markaad responsible mas'uuliyaddeeda aad qaadato, inaad qaadato, waa ku khasban tahay inaad erey bixin badan raadisid. Hadda waxaan qabaa Allah u naxariiste Macallin Shire ilaa iyo heeru wax soo gaarsiiye, laakiin wax badan badanaa uga maqan oo erey bixin ah dalka dhexdiisa.
Sax.
Waxaana loo baahan yahay inay meeshaan iska kaashadaan dadka dhaqanka iyo suugaanta ku ah, ma aragtay, ehelka u ah iyo qoraaga inay isweheshadaan, because asaga hadda ereyada qaarkood dadku wuxuu suugaanleydu isticmaali jiray, ereygan muxuu yahay, saasaan u rabaa, ayadoo Ingiliishka uu u fasirayo ya joogto dareerto, joogto dareerto, hadal taagan hadda laakiin socda. Joogto dareerto.
Present continue.
Waa present continue.
Sax.
Marka waxa waaye marka waa laysu baahan yahay in marka dowladdu ay culays ku saarto oo waa soo kabanaynaa, dad dal burburaan nahay, waxeenii waa naga kala daateen tartiib tartiib. Marka inay waxaan rajaynayaa ay wasaaraddu awooddaas iyo taladaas maaragtay ay dedejiso.
Adduunyadu waxaa jira waxyaabo la fisho ama qayb ka mida bulshada markii ay hawl hayso, waxyaabo dadku ay ka sugaan.
Sax.
Matalan marka la fiiriyo kooxda ka shaqaysa media, kooxda ka shaqaysa fanka, kooxda ka shaqaysa qoraalka, marka la isku soo daro artist ay isku imaanayaan.
Artist isku Waana iskabaan.
Isku imaanayaan. Waana iskabaan. Waa meelaha inta u badan dal luqadiisa markii ereyo cusub ay ku soo kordhayaan laga fisho ama erey bixin. Matalan marka waxaan xasuustaa Radio Muqdisho wariyaashii ka horgeli jireen erey bixin inta la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, BBC da xataa competition ama Ayay kula jirtay.
La geliyey. Ha ha
Matalan qowleysatada Rhodesia.
Rhodesia ka.
Qowleysato waa la yaqaanaa.
Waa la yaqnaa.
Ya. Waa dad macnaha ama waa qof deegaan aan deegaankiisa ahayn xoog intuu ku yimid xoog ku haysata.
Ku haysto.
Rhodesiana waa naqaanaa, waa dalkii macnaha maxaan ku dhahdaye Namibia iyo ayay ahayd. Ereygaasi macnaha waa caddaanka haysta dhulkaasi. Wariyaashii Soomaaliyeed waa ay dadaaleen, qowleysatada Rhodesia ereyga keena waay. Marka miidiyaha Soomaaliya maanta waa la socotaa, fankeenna waa la socotaa, kooxdeenna wax qorana waa la socotaa. Misleeda 30-kan sano waxbay kusoo koriyeen af Soomaaligii mise way gabeen kaalintooda inta aad adu aragtidaada ay tahay?
Ma criticize garaynayo saaxiibaday, dad badan oo saaxiibaha kule miidiyada, laakiin runtii waa la fududaystay sideedaba. Mogtahay adiga raano waa la socotaaye, ninba ninkuu ka xikmad badan yahay, ka dadaal badan yahay, ka maxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan sharp, luqadda ajnabiga ka sharpsan yahay, ay xulan jireen waagii hore idaacadaha, magarad. Hadda waxay wax walbaba ku soo koobmeen just information can adiga qofku ninka uu u soo diraayo unbaa ka saxaaya wixii, laakiin qofka wuxuu soo diraayo haddaad aragto wax ma aragtay macna suubinayo sometimes ma hadallada uu soo qorayo. Taasna waxaa la yidhaahdaa technologyga adduunka jira. Waxna waa marna Wuxuu keenaa positive, marna wuxuu keenaa negative. Aaladahan dhaqsada ah oo Twitterka iyo waxaan oo qasbaya inuu short paragraph waxay la yidhaahdo kooban uu geliyo meesha ka badan aan loo ogolayn, waxaa ka dhashay hadalla kooban oo maxaa la yidhahda la soo. Marka miidiyada dadkii BBC da ama u shaqayn jiray ama raggii adiga aad la soo shaqaysad kusoo gaartay meeshaan waxay ahaayeen dad waa lagu imtixaami jiray aqoontiisa, knowledge-ka uu u leeyahay luuqadda iyo hadalka iyo maaragta erey bixinta. Waagii hore saa ula socoto, Radio Muqdisho waxaa lagu sii dayn jiray idaacadda Talyaani. Markuu soo dhaco luuqadda ay soo dhacdo oo isla markiiba translate gareynayo, ama English ugu soo dhacaya ama Talyaani ugu soo dhacaya, isagoo meeshaas taaganuu turjumaa oo stuudiyaha ku jiro. Daad waxay ku caddaynaysaa aqoonta ay lahaayeen wariyaashii waagii hore. Waxaa laga fiirin jiray waxay meelo badan. Mideeda kaleete standardaa jira. Qofku waxaa loo baahan yahay si laftirkeeda inay macno u yeelato standard u suubi. Markaa qof ilaa iyo heerkaas adduunka waa aragtay journalism 4 sana inuu soo qaato waay inuu. Aniga waxaan xasuustaa iyadoo lagu qasbo stenografia, ma xasuustaa?
Nacam.
Fartii shortska ahayd.
Shortigaasoo xisaabaadkii cabiraadda lagu qaadan jiray.
Stenografia haddaadan qaadan journalist ma noqon kartid.
Sax waay.
Ha, marka in meelahaas laga abbaaraan qabaa oo laga dhiso, waana u malaynayaa inay Soomaaliya sideedii iyo maaragtay miidiyada iyo waxeedoo dhanbaba ay caadi kusoo noqon karaan. Marka meelahaas inay ka fiiriyaan aan jeclaan lahaa.
Dhinaca kale marka aan fiirino, Calas, adigu hadda nin ka yimid dibadda ayaa tahay. Buuggan oo uu qoray Adeerka Shire ayaad marlabaad soo daabacday.
Shire. Shire. Sax.
Adigu ujeedkaagu uu yahay in baahida maanta ka jirtahay dalka ee afka Soomaaligahi uu qayb ka qaadan karo, bulshadiina ay u baahan tahay.
Sax. Sax.
Bilcagsi, dhinaca kale marka aan fiirino maanta ganacsigeeni ya dhammaan ganacsiga marka la fiirsho waxaa ku wada qoran yihiin waa English, Soomaali kuma qorno.
Sax.
Dalku waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale, waxa wax laga iibinayana waa Soomaali.
Sax.
Marka xaggee bay ka jirtaa is leedahay ciladaasi bal in ganacsiga xataa heerkaas uu gaaro?
Waxaa keenaya dee xorriyadda ganacsiga. Sharci ma qabo inuu jiro dhigaaya oo wasaaradda ganacsiga waa la weydiin karaa. Aniga markaan ogaa ma jirin tabeelaha aad suranayso waa inaad ka dhigataa af Soomaali inaad ku qortaa, kadib in loo suubiyo waa suurtagal, laakiin dadku wax ku khasbaaya ma jirin. Wax walbaba legal ay lahaan jirin. Aniga waxaan xasuustaa Xamar oo aadan rinji nooc ah aad guriga marin karto aan lagu ogoleyn rinji kale. Ma garat? Rinji waxaa la marin jiray light ah, caddaan ama beige, shaarkaaga oo soo kaleeta keliya, aan la ogoleyn rinji kaleeta dowladda gool. Marka waxay ku xiran tahay wax walba sidaad u xadado oo sharci ugu suubiso adoo ka fiirinaya, laakiin waxa dantu ku jirta caamka ah adoo ka fiirinaya inaad ma aragtay soo bandhigto ay dadku raacaan.
Okay, hadda markii hadda amar haddana bal buugga aan dib ugu soo laabano oo naxwahan afka Soomaaliga ah.
Sax.
Buuggan waad akrisay, waaba soo daabacday oo wax badan ayaad soo daabacday. Marka aad fiiriso marka marxaladda maanta lagu jiraahay, buuggan ma ku talin lahayd oo ma kuu muuqataa in wasaaraddii mas-uulkii ugu sarreeyna aad macnaha aada u geysay, La wadaagtay, haddana aad sugayso bal guddigii kasoo tala bixinayay afka Soomaaliga sidii bal loo soo noolay lahaa inaad la kulanto oo buuggaana aada la wadaagto?
Ula wadaagay, haa.
Tala ahaan, Calas, ma ku tali lahayd buuggan in la joogo xilligii manhajka dowladda lagu soo dari lahaa?
Waa qabaa in lagu soo daro. Aan ma dhihi karo buuggan ha qaataan, ayagay jirtaa, go'aanka ayagaa iskale, laakiin inuu naxwe buug ah inuu jiro Oo manhaj lagu soo daro waa muhiim, taasaan qabaa. Waxna waa ka taraya iri walaal, waxa waaye waa furihii dhammaa, aasadkii dhammaaye ee farta lagu qori jiray naxwuhu. Naxwuhu wuxuu noo yacni facilitate garaynayaa qoritaankii aan ka hadlaynay, tabeelihii aad sheegaysay oo wariyayaashii warbixintooda ku sixi lahaa, waraaqadaha qoraalka oo dawliga ahaa meeshii lagu sixi lahaa oo dhan, waa kii toosin lahaa waay furihii qoraalka oo qurxin lahaa. Wuxuu kaloo yacni muhiim u yahay, waxaan ku soo aruurinaynaa annaga dhaqankeennii, taariikhdeennii, suugaanteennii. Qofku markuu qoraal uu haysto wuxuu qoro, dii kaleeto waddamada Afrikaanka oo kale oo luuqad ku hadla laakiin aanan qorin oo kaleete ma noqon karno, wuu dhumayaa afka haddaynaanan qorin. Marka muhiim taasuu u yahan qabaa aniga.
Okay, hadda adigu ka calis ahaan marka aad fiiriso buuggan adigu aad soo akhrisay, laftirkaagu qurbo joogaada aad hado dibadda ayaa ku korta, kulley buugganna waad akhrisay.
Sax.
Waxyaabaha aad isdhihi karto buuggan waa aad ka faa'iiday oo laftirkaagu waa ay kaa maqnaayeen, maxaa ka mid oo nala wadaagi kartaa?
Erey bixinta kow. Waxaa kaloo iga maqnaa markaad tilmaamayso jamac wax ah. For example, waxaan ka soo tusaale ka soo qaadanaynaa kelmadaha soo noqnoqda. Ya koox oo kaleete weyn lama oran karo, waa weyn oo kale. Yani waxaa weeye waxyaalaha qaar waxaa dhaqanka hadda noo noqdo normalka ah. Waxaad arkaysaa ma isticmaalna kelmadda celceliska ah, kelmadaha celceliskaa la yidhahdo. Yacni wuuba kuu sheegaya Shira, wuxuu ku leeyahay kelmadaha naga dhammaanaya ka mid yihiin oo sii lumaaya. Sidoo kale markii aan fiiriso past, present tense iyo kelmadaha uu isticmaalayo, kelmada igu cusub ay ahaayeen anigaba laftirkayga. Ya joogto dareerta markaan ku leeyahay, ya iyo joogto dhammaato iyo joogto tagto, ya yani waa kelmadaha aan yani aan runtii islidi, maxaa la yidhaahdaa, maxaa dhacay, maxaa lagu bari waaye waagii iskuulka lagugu bari.
Oo iskuulka la dhiganayo. Matalan hadda baragrafkan buugga oo cutubka koowaad markaan kasoo qaadano afka Soomaaliga, qaybaha dambe wuxuu ku sheegayaa uu leeyahay afka Soomaaliga bahnimo wuxuu raacaa afafka kale oo aan weli dhignaynin.
Ha, cutub koowaad, ha.
Afafkaasi waa afafka Oromada, Gaalaha, Dilkiga, Sidaamaha iyo kuwa kale. Waana laisku dhahaa marka laisku soo arooriyo bahda Kushiti group.
Kushitig, ha. Kushitig iyo Xamitiga kale.
Ha, Kushitig, macnaha Kushitiga waa dadkan oo
Oo Oromada, Soomaalida, Cafarta iyo wax.
Beejaha, gaalada, Nubiyiinta, nimankan tawaariqa la leeyahay oo West Africa iyo dega oo Niger iyo Mali iyo Algeria iyo yaa ilaa Saxraha Galbeed, Polisario, Mauritania dadka la yidhaahdo waaye.
Beejaha, gaalada,
Marka adigu inta ogaalkaaga ay tahay afka Oromada kulley waaba maqlaba oo inkastoo oo Raadiyo Muqdisho waa uu ka bixi jiray.
Oo ka bixi jiray.
Ha, heese waxaa jira fanaaniintii waaweyneed, Allah u naxariisto, Baxsan iyo Magool iyo ay ku heesi jireen jirta oo heesaha Oromada, Caasho Cabdow iyo Hibo Maxamed iyo waxay ku heesi jireen afka Oromada.
Absolutely. Baxsan ay qaadi jireen.
Oo matala hadda afka Oromada oo kale marka aan soo qaato, waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah "Akkam jirtaa?"
Akkam sax.
Akkam jirtaa? Macnaha nabad ma jirtaa?
Nabad ma jirtaa.
Fayaqaba.
Fayaqa, fayaqaba.
Oo ku jawaabaya.
Absolutely.
Matalan Cafarta anu Jabuuti aan ku arkay, waa meeshii ugu horreysay Cafarka aan ku arko iyo afkeedaba.
Afkeeda ha, aada isku dhowna.
Ha, aadan laiskugu dhowyaa. Waxyaaba kelmadihii aan ka barto waxaa ka fadhiya xul, maxaa fadhaa, eyta.
Eyta.
Eyka. Eyta, eyka, eyta iyada.
waa Dumarka ha. Female iyo male ha.
Eyta, eyka.
Okay, ha.
Ya? Xul, gal.
Xul gal ha.
Maxaa fadhaa?
Maxaa rabtaa? Okay, sax.
Waa kusoo bartay.
Sax.
Marka kolley buuggan adaa anigu hadda maalmo kooban oo gacanteeda ku jiray.
Sax.
Ya oo si guud ayaan usoo akhriyey, laakiin kolley dibaan u akhri doonaa.
U akhrin doontaa, Insha Allah.
Marka qaab cenkee ayuu qoraagu isu waafajinayaa bahda Kushitiga inaan macnaha iyo luqadahan afka Soomaaliga iyo Oromada iyo gaalada iyo waxaan iyo sida macnaha ay isu lahaan karaan inta aad ka ogtahay?
Aniga waxaan u malayn, for example, waxaan isdhihi karaa intuu ka hadlayo, markuu leeyahay waa isaga mid bahwadaag, hadalladu waxaa jira meele ay wax ka wadaagaan, saa hadda sheegayso. Languageka iyadoo uu ka hadlayaan arkay Cabdalla Mansuur wuxuu yidhi annaga iyo Carabta afka Carabiga waxaan 100% annaga noo dhow Cafar, Cafarna waxay u dhowdahay oo nooga sii dhowdahay Carab. Marka annaga maba sheegan karnaba, ayagaa nooga dhow leeyahay.
Sax.
Ma fahamtay?
Carabta.
Carabta, haa.
Sax.
Because ayagu waxay wadaagayaan waxyaalo badan ay wadaagaana jira. Marka waxaana keenaya geographic locationki iyo meesha siday uga dhow yihiin, waxaasaa keenaya.
Isku xidhnaanta dadka.
Isku xirnaanta dadka, haa. Marka dhaqan ahaanna dee annaga iyo Oromada waa wada deris, dad wada degan oo isku yani isla degan oo deris wadaag ah oo ood wadaag ahaan nahay. Marka waxyaalo badan waa isaga midaan nahay. Hadda way bilaabeen ayaga, way qoraan hadda af Oromo waa qoraan dadka, oo especially maamulkan kii horoo tegey wuxuu encourage gareeyay nin walba fartiisa inuu qorto ay noqoto maamul goboleed, haa.
Maamul goboleed kastaba.
Marka waad ka helaysaa.
Okay, ugu dambeyntii markaa, ugu dambeyntii Calas, waa maxay markaa talada guud ee aad soo jeedinayso buuggan, haddii ahleed wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta nasiib u heshaa in ay gacantooda uu soo galo buuggan naxwaha afka Soomaaliga? Waa maxay taladaad u jeedinayso?
Haddii horta tan wasaaraddan midaan ka leeyahay, wasaaradda dad baa madax ka ah, wasiiraa jooga, maamulaa jooga, ayagaan u daynayaa waxa ay ka dhihi karaan markay arkaan buugga. Dadkase Soomaalida ah waxaan dhihi karaa hadday rabaan in dhallaankooda, waaridka dibadda ku maqan, Soomaalida halkan joogto, Soomaaliya dhex degan, inay afkooda iyo luuqadooda iyo qoraalkooda ay xagsadaan oo dib u soo nooleeyaan, ma aha midaan mid ee dowlad keliya ku filan. Waa in guri walba iyo reer walba, hadduu yacni reer yihiin, hadday miidiya yihiin, hadday reer suugaan iyo ka shaqeeye yihiin, cid walba in laga shaqeeyo in naxwahaas inuu noo noqdo sal, guri walbana uu yaallo, xaafad walbana uu yaallo, aabbo walba iyo hooyo walbaba ay ilmihii baraayaan. Hadday taas dhacdo, waxaan qabaa ololihii oo kaleete, mashruucii ahaa oo kaleete oo loo istaagay oo halaanbeyda ahaa oo kaleete haddii loo qaado, because hal maraan waxaan ka nimid 5% of literacy adduunka, 75%, 75% aan gaarnay. Wax kalena ma ahayn, dowladdu awaamiirta iyay lahayd, laakiin shacabkaa qaaday oo dhaqaajiyey.
Oo niyadaa loo
Oo niyaddaa loo haya, ha. Ta kalena waxaa waaye, haddaad rabto inaad taariikhdaada aruuriso, hadda for example qof baa gabay soo qoraya, miidiyada waa aragtay, gabayuu qoraya. Gabayga uu qoraayo sometimes hadduusan ka saxsanayn xagga naxwaha iyo qoraalkiisa ma fahmaysid.
Macnaha
Macnahii macnaha gudbinaysa. Marka taas iyo ugu dambeyntii dadka aan la wadaagi lahaa always mar kastana aan ku celceliyo intaan yarta ah oo Shire Jaamac guubaabadii iyo taladii uu noo soo jeediyey uu qoraalkiisa oo ah dadka Soomaalida waxaa laga qabsaday, inkastoo wakhtigu uu wakhti hore ahaa, laakiin haddana waa joogtaa.
Weli waa jirtaa baahida.
Ha, laga qabsaday dhinaca fekerka iyo hindisaha. Taasina waa gumaysiga maskaxda iyo aqoonta. Gobonimo ma jirteen haddaan aqoon jirin, aqoonina ma jirteen haddaan af la lahayn, dadnimona ma jirteen haddii aan dhaqan jirin. Marka intaba waan leenahay in la isla kaashado oo ummaddu ay maaragta ku adkaysato luuqadooda iyo fartooda inay qoraan waa muhiim.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Calas Maxamuud Jaamac oo isagu mar kale na soo xasuusiyo, noo soo daabacay buuggii naxwaha af Soomaaliga oo markii ugu horreysay La qoray lana soo bandhigay 1976-dii. Allah u naxariistay qoraa Shire Jaamac Axmed ayaa buuggaas inoo soo qoray, waxaana mar kale na soo xasuusiyey oo daabacaddii labaad 2021-ka inoo soo sameeyey Calas Maxamuud Jaamac. Daawadaashaan jecel lahayo, qaybtii labaad ee barnaamijkeena Qaran ee Qoraal inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa uga mahadcelinayaa Calas iyo waqtiga uu ku bixiyey buuggan inuu mar kale ummadda Soomaaliya soo xasuusiyo. 76-dii ilaa hadda waqti aada u fog ayaa u dhexeeya. Isagana waa uga mahad celinaya waqtiga uu telefishinka u bixiyey iyo barnaamijkan ka qaybgalkiisa. Annagoo isku duubanna waxaan idin lahay sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid, mahadsanid walaalkaas, aad baan kaaga.